بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 18aad ee ku saabsanaa taskiyatu nafsi, naftii oo la dahiriyo, dunuubtii iyo macaasidii laga dahiriyo, laguna qurxiyo wixii Ilaahay ka raalli ahaa. Casharkeenna maanta waxaan uga hadli doonaa birul waalidayn, labada waalid oo loo baari noqdo. Taskiyadu waxa weeye waa waxa Ilaahay loogu dhowaanayo oo maaragtay ajar badan laga helayo, dembigii lagu dhaafayo. Waalidka oo loo baari noqdaahina waxyaalaha ugu badan oo qofku Ilaahay ugu dhowaado ayay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka Kariimka dhexdiisa: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda oo waxba ha u shariik yeelininoo hala wadaajinina cid kale. Labadii waalidna ixsaan iyo wanaag u sameeya. Qofka waxaa waajib ku ah inuu labadiisa waalid u baari noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana uu ku raalli geliyo. Ilaahay raalli ahaanshihiisu wuxuu ku xiran yahay waalidkoo kaa raalli noqda. Qofka haddii waalidkiisu uusan ka raalli ahayn, Ilaahay kama raalli noqdo. Waalidka baarinimadkiisa iyo wanaag falidiisa weynanka uu leeyahay waxaa noo caddaynaya Ilaahay markii uu cibaadadiisa ka hadlo iyo inaan loo shariig yeelin, wuxuu daba dhigaa baarinimadkii waalidka loo baari noqonayay. Markaas ayay culummadu waxay yidhaahdaan saddex aayadoodii saddex kale ayay la xiriiraan. Saddex shay ayaa maaragtay aan kala harin oo saddex aayadood iskula jira. Mid kasta mid ayaa la xiriiraa, midaas kale la-aanteedna lama aqbalo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa aqiimu salaata wa aatu zakaa. Salaadii ooga, sakadiina bixiya. Qofka lagama yeelaya salaadii kaliyahan tukanaya, sakadiina waa iska dhaafayaa. Salaadii iyo sakadii aayaddaas waa la isku daba dhigay. Aayadda labaadna waxa weeye Ilaahay markii uu ka hadlaya daacadiisii wuxuu sheegayaa hoo amrayaa in Ilaahay la adeeco. Wa atiicu llaha wa atiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulkana adeeca. Qofkii Ilaahay keliya adeeca ee aan rasuulka adeecin, Ilaahay kama aqbalayo. Aayadda saddexaad waxa weeye qowlkii Ilaahay uu yidhi: anishkur lii waliwaalidayk. Aniga igu shukri, labadaada waalidna ku shukri oo u mahad celi. Haddii qofku uu Ilaahay ku shukriyo, labadiisa waalid uusan ku shukrin, Ilaahay kama aqbalayo. Waalidkii marka u baari noqoshadoodii iyo maaragtay u ixsaan falidoodii iyo in lagu dadaalaahi waajib weeye. Ilaahayna uu in badan Qur-aanka ku soo celceliyey, Ilaahayna uuna amray haddii xataa muslimiin aysa ahayn in loo baari noqdo oo adduunyadii ixsaan iyo wanaag lagula saaxiibo ayaa diintuna fartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Ruuxii bini aadamka ahaa waxaan u dardaaranay oo aan farnay labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo, labadiisa waalid inuu u samafalo, labadiisa waalid inuu u baari noqdo, labadiisa waalid inuu u jilco, labadiisa waalid inuu raalli geliyo. Wa in jaahadaaka litushrika bi maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa. Laakiin hadday kugula dadaalaan inaad ii shariik yeeshid Oo aad iigu shariik yeeshid waxaada cilmi ku lahayn ha ka yeelin. Marka waalidkii xataa haddii aysan muslimiin ahayn, waxa weeye inuu ruuxii u baari noqdo ayaa laga doonayaa, oo wixii Ilaahay uu ka raalli yahayna lagu adeeco. Aayaddaasi waxay ku soo degtay aa la yidhahdaa asxaabiga la dhihi jiray Sacad binu Abi Waqaas ayaa markii uu soo islaamay, hooyadiis oo markaas aan muslimad ahayn ayaa waxay samayday cuntadii ayay diiday, waa ay ka dhaaratay, wax inay cabtana waa ay diiday, guri inay gashana waa ay diiday, ilaa Sacad uu islaamka ka soo noqdo. Markaas ayaa Sacad si kasta inta yeelo hooyadii raalli geliya, waa ay diiday. Hooyadiisna aad ayuu baari ugu ahaa. Markaas ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo sheegto u yimid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inuu hooyo raalli geliyo oo uu ku dadaalo si ay ku cunto wax ku cabto. Si kasta haddii uu yeelay waa qaadsii waaye. Axadna labadii Sacadna labadiisa waalid waa jeclaa, hooyadiis wuu jeclaa. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan soo dejiyey, wuxuuna yidhi: waalidka inaa u baari noqotid oo u ixsaan fashid ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka uu faray. Haddii laakiin ay kugula dadaalaan waxaan raalli Ilaahay ka ahayn, lagama yeelayo. Waalidka marka baarinimadkiisa waa arrin aad iyo aad u muhiima. Waa maaragtay waalidka hooyo gaar ahaan calooshay kugu soo qaaday, way soo xanuunsatay, wallacii ayay ku xanuunsatay, dhabarka ayay intaas kugu siday oo intaasoo sano, dhalmadii ayay ku xanuunsatay, way ku soo nuujisay, way ku soo korisay, adigoon kaadi iyo saxaro midna iska ilaali karin ayay kusoo tirtirta oo kusoo hagaajisay. Markii aa weynaatid oo aad dhammaystirantid, kaama ay mudna inaad ku caasisid oo aad ku maaragtay jisaartid. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana raalli kama ahan. Ilaahay markii uu ka hadlaya acmaasha fadligeeda, salaada markii uu sheegay, wuxuu ku xijiyey waalidka oo loo baari noqdo ayuu qodobkii labaad ka dhigay. Qofku waalidkiisa sina uguma abaalgudi karo, kaliya wuxuu u abaalgudi karaa haddii waalidkiisa oo dad addoonsadeen uu helo ee uu inta soo gato uu xoreeyo, markaas kaliyuu u abaalgudi karaa, huu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixu Muslimka ahaa: laa yajzi waladun waalida ilaa an yajidahu mamluukan fayashtariyahu fayuctiqah. Qofku waalidkiisa uma abaalgudi karo haddii laakiin uu helo asagoo la addoonsanayo oo dad kale ay ku shaqaysanayaan oo sidii xoolihii loola dhaqmayo ee uu soo gatuu xoreeyo, markaas waa uu u abaalguday. Ilaahay ha naga dhigo kuwii waalidkooda u baari noqda. Baarinimadka waalidka qofka asaga ayaa dani ugu jirtaa, asaga ayaa ku faa'iidaya. Haddii uu qofku waalidkiisa u baari noqdo, hadhow ilmihiisa ayaa u baari noqda. Haddii uu waalidkiisa ku caasiyana, ilmihiisa ayaa ku caasiya, ilmihiisa ayaa jiida, ilmihiisa ayaa dila, ilmihiisa ayaa xumeeya. Waxaa la sheegaa nin ayaa wuxuu sameeyey waalidkiisuu guri jaran, guri dabaqa ka soo jiiday, guri fowq ah ayuu waalidkiis aabbihiis ku jiiday, jaranjartuu ku soo jiiday. Hadhow ninkii waa joogo, aabbihii muddo kabacdi waa iska dhintay. Waqti dheer kabacdi ninkii markii uu maaragtay weynaado, asagii carruur uu dhalay, Ayaa maalin maalmaha ka mid a ciyaalkiisii qayb ka mida inta ku xanaaqeen ay jaranjartii uu aabbihiis ku jiiday isagana ku jiideen. Markaas ayay meel dhex uga tageen. Markaasuu wuxuu yidhi, warkaalaya, si fiican ii jiiduu yidhi, asxaankan anigaa shaqaystay, waa meeshii aan aabbahay ku jiiday uu yidhi. Marka waxaa ogaataa qof walbow, weelkii aad wax ku beegtid ayaa lagugu beegayaa. Haddaad waalidkaaga u baari noqotid, ilmahaagaa kuu baari noqonaya. Haddaad waalidkaaga ku caasididna, waa ilmahaagaa kugu caasinaya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, baruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum wacifuu tacifu nisaa'ukum. Waalidiintiinna u baari noqda, ilmihiinnu ha idiin baari noqdeene. Adinkuna dhowrsadoo macaasidii iyo dembigii iyo gogoldhaafkii iyo dumarkii islaameed iska ilaaliya, dumarkiinu ha ilaashanaadeene. Haddii qofku uu dhowrsan yahay oo gogoldhaafkii uu ka dhowrsan yahay, macaasidii uu ka dhowrsan yahay, guryo islaameed inuu tago uu ka dhowrsan yahay, asagana xaaskiisii ayaa Ilaahay u dhowrayaahoo u ilaalinayaa. Haddii qofku uu baari yaho waalidkiisa u baari noqdo, ilmihiisa Ilaahay baariyaal uga dhigaa. Marka aan ku dadaalno waalidkeenna inaan raalli gelinno, waalidkeenna inaan baari u noqonno. Waalidka waxaa ka mid a waxyaalaha lagu gaaro baarinimadkooda ducadiyo qofku Ilaahay u ajiibo, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryihiisa uu aqbalo. Mustajaabu dacwuu noqonayaa qofka haddii uu waalidkiisa u baari noqdo. Waxaad garanaysaan qisadii Uwaysulqaran, ninkii la dhihi jiro oo taabiciinta ugu fadliga badnaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab oo muuminiinta khaliifkoodii labaad ahaa ayuu faray haddii uu maaragtay Uwaysulqaran uu yimaado inuu ka ducaysta ayuu nabigu faray. Ninkaasina waxaa la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin hooyadiis u baariya oo maaragtay islaamkii uu macnaha waa islaamay, laakiin imaashihii uu u imaan lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhaafiyey intuu hooyadiis daryeelayay ayuu fadligii asxaabinimadka waaye ee waa uu imaan karay. Haddana wuxuu noqday nin oo taabiciyuhu noqday oo asxaabtii la kulmay asagoo waqtigii rasuulka islaamay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Cumar binu Khadaab wuxuu amray haddii uu Uwaysul Qaran la kulmo inuu ka ducaysto. Maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi marka Cumar binu Khadaab markuu khaliifkii rasuulka ahaa ayaa wuxuu yidhi idaa ataa marka wuxuu ahaa markii oo ay dadkii yimaadaan ahlulyaman ayuu wuxuu weydiinayay, afiikum Uways bnu Caamir, ma idinla socdaa Uways binu Caamir? Ilaa uu markii dambe uu ku yimid Uwayskiiba oo uu yidhi, anta Uways bnu Caamir? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi, qabiilada Muraad leeraa miyaa ka soo jeedaa, kabacdina Qaran miyaa kasii tahay? Markaasuu yidhi haa. Marka waxaana nabigu sii tilmaamay cudur yar oo barasa inuu ku yaallo oo uu ka bagsaday cudur barasa markii laga reebo meel hal dirham la eg. Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi, laka waalida, hooyo ma miyaad leedahay? Haa, macnaha waa hooyadu u baari ahaa. Markaasuu Cumar wuxuu u sheegay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee uu yidhi, waa xadiid saxiixu Muslima, waxaa idiin imaan doona Uways binu Caamir oo ree Yaman la socda, ree Muraad qabiilka leeraa ka soo jeeda, kabacdina Qaran ka soo jeeda qabiilka leeraa. Xanuunka baraska ayaa ku suganoo waa ka bagsaday markii laga reebo meel yar. Lahu waalidatun huwa bihaa bar, wuxuuna leeyahay hooyo uu baari u yahay. Low aqsama cala Allaahi la abarah, haddii uu Ilaahay ku dhaartana wuu u baarinimo falayaahoo waa la aqbalayaa wuxuu Ilaahay ka codsado. Cumara nabigu wuxuu ku yidhi, fa in istatacta an yastakfira laka fafcal, haddii aad awoodid inuu dembi dhaaf dalab kuu dalbo oo Ilaahay uu kuu weydiiyo istikfaar, Samee ee ii dembi dhaaf ii weydii Ilaahay, uu yidhi Cumara dhahaya. Markaas ayuu dembi dhaaf u weydiiyey. Kabacdina Cumar wuxuu ku yidhi, xaggee rabtaa? Markaasuu yidhi, Kuufa. Markaasuu yidhi, ma kuu qoraa shaqaalaheeda waraaq, ma kuugu qoraa? Markaasuu yidhi, maya, akunu fii khabraa'i annaas axabu ilaya, inaan dadka masaakiinta ahoo meelahaas iskaga qarsoonoo boor kala noqdaan ka jeclahay. Marka calaaya kulli xaal, qisada hadda asaga ka hadlimayn haddee, ninkaasi ducadiisiya la aqbalo, hooyadiisu baari u ahaa. Waxaa la doonayaa marka qofku haddii uu doonayo inuu waalidkiis u baari noqdo, oo macnaha hadduu rabo inuu khayr badan yeesho, waa inuu ka ducaystaa waalidkiis. Waxa weeye waalidka waxaa la rabaa inaada kula hadlin erayo adadag. Waxaa laga yaabaa ciyaalkii iyo dadku markay dhalinyaro yihiin, waalidkii markii ay u yaraan, hee iyo maxaa rabtaa iyo war badnidaa, qaylo badnidaa, maantao dhanaa saas leedahay. Waxaasi wax Ilaahay ka raalli yahay ma ahan. Qofku waalidkiisa waxaa la doonayaa in uu u baari noqdo oo alfaad macaan, erayo qurxoon uu kula hadlo. Sidoo kale waa inaada waalidkaaga isha ku gubin inta carootid, waa inaada waalidkaa isha ku gubin. Waa xusiiso sidii ay kuu soo koriyeen, kugu soo dhibtoodeen. Waxaa fiican waalidkaaga inaadan maaragtay aadan hor socon markii aad la socotid, ama dhinaciisa ama gadaalkiisa soco, sidaas ayaa fiican haddii aadan hogaaminayn oo mathalanba ayagoo duruufi ku kaliftay aadan hogaaminayn. Waxaa la rabaa inuusan qofku uf ku dhihin iyo hadallada xuxun oo dhan. Kelimadaas uf la yidhaahdo waa erayada xuxun oo Ilaahayna Qur-aanka uu ku diiday. Marka ufta keligeed looma jeedo, erey kasta oo xun oo dhibaya oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ka raalli ahayn ayaa hadda uftii macnaheedu xambaarsan tahay, ee ufta kaliya looma jeedo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay wuxuu leeyahay, rabbigaagu wuxuu xugmiyey, Nebi Muxamedow, inaadnan cid aan asaga ahayn aadnan caabudin, waalidkiinana aad ixsaan iyo wanaag u samaysaan, waalidkiina aad u baari noqotaan, waalidkiina aad raalli gelisaan. Marka waalidkii inaad u baari noqotaan ayaa Ilaahay idin amrayaa, ayuu leeyahay nebigu, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka uu ku leeyahay. Marka waalidkii haddii ay agtaada ku weynaadaan oo ay ku duqoobaan oo caajisiin ay ku noqdaan, waxaa lagaa rabaa inaadan dhibsan oo aadan fogayn oo aadan nibcaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf walaa tanharhumaa. Haddii labadii waalid midkood ay kugu agduqoobaan, waa kugu agduqoobeen, waayeelay kugu noqdeen, midkood haddii uu kugu agduqoobo ama labadoodii ay kugu agduqoobaan, ha dhihin of, ha dhihin, hana guulguulin, ha canaananin, war dhibaya ha dhihin, ha ka nixin. Qofkan muxuu ahaa? Waxaan duqooba maxay ahayd? Way isku dardartay, dhib badanaa, saanay tahay, waxaan maxaa noo keenay, saan miyaa ii dambaysay? Waxaas ha dhihin waalidkaaga, sidaas ha dhihin. Markaas ay waaweynaadaan ayaaba baarinimadkii runta ahaa inuu kaa muuqda la doonayaa. Waxa weeye markay yar dhalinyaro yihiin ama ay xoogga leeyihiin ama ay dadkooda dhinac ka raacayaan, warkaas waxaaba laga yaabaaba inaysan ku baahnayn ee adiga ay ku caawiyaan oo ay ku garab istaagaan. Alla maxaa dad fara badan markii ay hore iska fiicnaa, laakiin xaqiiqadoodu ay caddaatay in oo markay waalidkoodii waaweynaadeen ama indhabeeleen ama lugabeeleen ama gacnabeeleen ama caajis noqdeen, suuligii la geynayo, la qaadayo, la garab istaagayo, la socodsiinayo, markaasaa dadku kala haraan, baariga iyo baariga kaan ahayn ay soo kala haraan. Waxaa la yidhaha qisooyin yaryaraan ku kabkabi doonaa. Nin ayaa waalidkiisii hooyadiisa ku agduqowday. Markaas ayuu maalinkii dambe inta kaxeeyey uu xeebta geeyaa la yidhi. Markuu xeebta geeyana waraaqu qoro, wuxuu yidhi, waraaqdaas si qofkii kuu yimaada. Marka waraaqdii markuu gacanta u geliyey, Ayaa hooyadii xeebta iska fadhida, waa kuu soo laabanayaa huuna ku yidhi. Markii ay xeebta iska fadhiisatay ayaa nin iyo faamiligiisii iyo wada socda xaaskiisii ayaa arkay maamadan waayeelka ahoo gabaldhici meeshan xeebta fadhisa. Markaas ayuu ku yidhi, xaggee aaway, aaway yaa kula joogay? Markaasay tiri, wiilkaygiyaa i keenay meeshaanoo mar dhow iisoo laabanayaa. Ninkii meeshuu cabbaar sii joogay wuu ka shakiyey hooyadan waayeelka ah ee meeshan iskaga dayacan. Suu u joogu markii dambe wuxuu arkay inaan qofna usoo socon, habeenkiina ay tahay. Markii dambuu si fiican ula hadlay, wuxuu arkay waraaqay ag taalla, waraaqdiiyuu ka qaaday, waraaqdiiyuu akhriyey. Markaasuu wuxuu waraaqda waxaa ku qoran, waraaqdan u dhiib qofkii kuu yimaada, waxaana ku qoran ilaa man yajidu hadihi alwaraqa hadihi almar'a alrajaa an akhadahaa ilaa daari lcajaza, an ya'khudahaa ilaa daari alcajaza. Macnaha waraaqda waxaa ku qoran qofkii islaantan waayeelka ah ugu yimaada meeshan waxaa laga codsanayaa inuu geeyo guriga dadka waaweynka lagu daryeelo. U fiirso, waa u nac. Markii ay caajistay ayuu halkaas u fogeey. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wiilal ayaa waxay qabeen, wiil ayaa wuxuu qabay gabar. Dadka dhibaatada jirtaa waxay u badan tahay ilmuhu markay inta waaweynaadaan ay guursadaan, islaamahaas ay wiilashii iyo guursadeen ayaaba waalidka la colooba. Markaasay waxay yidhahdaan, naga fogee, naga fogee. Marka gabar ayaa waxaa la yidhi wiil ayaa qabay, wiilka aabbihiisoo waayeelah ayaa la joogay, way dhibsatay. Markii dambe markii ay dhibsatay ayaa waxaa la yidhi uuray laheed, waxaa soo dhawaada foosheedii, waalidkaana waa iska xanuunsan yaho meeshaanu yaallaa. Markaasay inta u yeerta wiilkii ay waxay ku tiri, anigu hadda waa dhali rabaa, aabbahana hortaydu ayuu markasta joogaa, waan ku dhibtoonayaa, anigu ma awoodayee, iga kaxe, iga kaxe, iga foge aabbahan. Markaas ayaa wiilkii gabadhii warkeedii u qaato. U fiirso, gabdho badanaa sidaas u dhaqma, wiilal dhanka kalana waa jiraan laftooda. Tusaale aan anigu goobjoog u ahaan soo qaadan doonaa. Iga kaxe ayay tiri, iga kaxe aabbahan. Markaas ayuu wuxuu sameeyey islaantiisii warkeedii inta maqlay oo aabbihii kaxeeyey, wuxuu la aaday meesha oo dadka waaweyn oo waayeelka lagu xallaaneeyo. Aabbihii markii uu kaxaynayay ayuu wuxuu ku yidhi, aabba, dhakhtarkan ku geynayaho, halkaasaa xoogaa lagugu soo daryeelaya, hanakeen. Aabbuhu ma oga in loo tashaday. Waa tagay, markaasuu wuxuu geeyey meesha dadka waaweynaa lagu daryeelo, meeshaas ayuu uga soo tagaba. Markaasaa odaygii bil ka bacdiya wiilka usoo laabtay isagoo ilintii ka dhammaatay oo murug iyo kurba dishay oo yidhi, wiilkaygii miyaa sidaas u dambaysay? Maxaa yeelay wiilka xataa uusii naxsan yahay caasinimadkaas iyo dhibaatadaas ku kacay. Taas waxa weeye waa gabdhaha dhibsada wiilasha qaba waalidkooda. U fiirso, gabdhaha dhibsada wiilasha qaba waalidkooda fidnadaas ayay ku dhaqmaan, laakiin waxayse ogeyn in ilmahooda ay ka go-an tahay. Caqli male kuwaasi, ilmahooda ayay ka go-an tahay. Waxaan aniguna goobjoog u ahaa oo aqaanaa dadkii qisadaas ku dhacday. Gabar iyo wiil ayaa isqabay, hooyadood, gabadha hooyadeed ayaa la joogtay. Ninkii maamadan hooyadaanu dhibsaday, weliba gaar ahaan guri ay laheyd oo iyadu deganeed ayay inta ka safartay ayaga ku qoratay. Gabadhii iyo wiilkia u tashaday, hooyadiiya bannaankii loo tuuraba. Gabadhii hooyadeed inay bannaanka wax uga tuurto ayay ku raalli noqotay. Bannaanka inay wax uga tuurto ayay ku raalli noqotay. Hooyadii bannaanka loo eriyey. Markii oo bannaankii la dhigay hooyadii, ayadii ninka isku haray. Hadda dulmiyay ku heshiiyeen. U fiirso, hooyadaas waalidka ah ee bannaanka la dhigay ee markii hore iyaga soo dhaweysay, ma in oo habaarkeeda uusa soo degdegayna, ayadii asagia isku dhacay, dhibaataa ka raacday. Waxa weeye wixii Alla ogyahay, ayagii waa kala tageen. Markii dambe gabadhii in ay hooyadii soo magan gasho oo hooya hadda waa waalide ay soo celiso ayay duruufi keentay, oo hooyadii guriga inta raadsatay ay markaa ka bacdi ayadii ay gabadhii hooyo kusoo noqoto. Marka waa jiraan rag xuxun ee maamooyinkii soddohahoodaha ama waalidyadaas aan ogolayn. Waa jiraan gabdha xuxun ee sodohyadoodii ama waalidkii aan ogolayn. Adigu calaaya kulli xaal waxaa ogaataa in aad habaar u shaqaynaysid ilmahaaga.
Waxaa ogaataa waalidkii ku dhalay haddaad ku xumaatid, ama labadiinaan isqaba midkiis midkood waalidkood haddaad ku xumaatiin, natiijadaas iyo dhibaatadaasi ilmahaagay kusoo laabanaysaa. Waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo halkaas dhallinyarada Soomaaliyeed ee isqaba, ama wiil ha ahaadeen ama gabar ha ahaadeen, ha ka yaabinina inaad waalidkaaga inta ku xumaatid ama waalidka labadiina isqaba mid ka mida inta ku xumaatiin inaad owlaad khayr la dhashaan. Ha ka yaabinina. Waxaas aad ku dhibtoonaysid oo aad ku dadaalaysid oo dhabarka kaa jabinaya, hadhow caasiyaalay kugu noqonayaan, dhulkay kugu jiidayaan. Haddaad rabtid ilmahaagu inay kuu hagaagaan, waalidkaaga u hagaag. Waalidkaagiina waxaa ka mid a ninkaaga waalidkiisu waa waalidkaaga, ilmahaanu ayeeyi awow u yahay, oo xaaskaaga waalidkiisu waa waalidkaaga, ilmahaanu awooyi ayeey u yahay. Marka waxa weeye, qofka haddii uu waalidkiisa u baari noqdo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waddadii u amray qaato, qofkaasi qof khayr badan ayuu noqdaa. Marka waalidkii wuxuu leeyahay Ilaahay, uf ha dhihinina, ha guulguulinina, hadalka ha ku dhibinina, ha maaragtay ha nicinina, ha dhibsanina. Allahu akbar, ha dhibsanina. Maxay leedahay? Muxuu leeyay waalidku? Waxaa laga yaabaa markii uu duqoobo hadalkiiya iska furmaya, markaasuu maanta oo dhan kusoo celcelinaya. Waxaa laga yaabaa hal su'aal inuu 10 jeer ku weydiiyo, maxaa yeele maskaxdiyaa isbedeshay. Ha dhibsan. Waxaad ku fakartaa markii aa yareed ee carruurka ahayd, 2 jir aheed ama kasii yareed, waxaa laga yaabaa hal shay inaad maanta o dhan weydiinaysid, uusana ku dhibsanayn, kugu farxayo. Qiso yaroo cajiib baan rabaa inaan soo qaato. Waxaa la yidhi nin ayaa wiilkiisa la joogay, waayeelu noqdo, maskaxdiisiya macnaha maskaxdiisa isma bedelina, waayeelu ahaa. Markaas ayaa bahal ayaa soo kor maray. Bahalkii markii uu soo kor maray, markaasaa aabbihii wuxuu yidhi, "Bahalkaasi muxuu ahaa?" Uu yidhi. Wiilkii wuxuu yidhi, "Ghuraab, tuka weey." Aabbuhu ilaa 85 uu jiraa haleeri, wiilkuna xataa 45 uu jiraa, waa nin weyn. "Tuka weeye," uu yidhi. Aabbihii yaa yidhi, "Bahalkaas muxuu yahay?" Wiilki, "Waa tuke," uu yidhi. Daqiiqado kabacdi haddana aabbihii waa weydiiyo, wuxuu yidhi, "Bahalkaas muxuu ahaa?" Wiilkii asoo la yaabanu wuxuu yidhi, "Aabba, tuka weeye." Haddana daqiiqado kabacdi mar saddexaada aabbihii weydiiyey, "Bahalkaas muxuu yahay?" Markaasuu yidhi kor inta codka wada, "Waa tuka, aabe." Waa isxanaajiyay marka, "Waa aabbe, waa tuke." Mar afraadu weydiiyey, markaasuu of inta yidhi, "Waxaan dhib badanaa, muxuu ahaa?" Uu wuxuu yidhi, "Tuka weeye." Maanta o dhan su-aashiiyaad intaasoo jeer weydiinaysaa, ha ma warkaasaa fahmi weydu yidhi, maxaad maanta o dhan iigu celcelinaysaa? U fiirso, aabbahaani danuu ka leeyahay. Markii dambe aabbihii inta iska aamusa uu istaagay. Markuu istaagay qolkiisiyuu galay. Daqiiqado kabacdi usoo laabtay, wuxuu u keenay waraaq duqowday oo qadiimaho waa hore uu qoray aabbahan, oo waxaa leeyahay xusiista uu ku qora jiray ah. Su-aashan danuu ka lahaa aabbahani, waxaa leeyahay xusiista uu ku qora jiray ayuu u keenay. Wiilkiisiyuu u dhiibay, wuxuu yidhi, "Akhri." Markaas ayaa waraaqda waxaa ku qoran: "Wiilkaygii maantay 3 sanuu gaaray, waa uu faraxsan yahay, wuu boodboodayaa, wuu cayaarayaa. Isagoo sidaa u cayaaraya ayaa bahal tukaana soo maray oo beerta dhexdeeda ka qaylaya, ka qaylinaya. Markaas ayaa wiilkaygii wuxuu weydiiyey, 'Kani muxuu yahay?' Markaasaan iru yidhi, 'Waa tuke.' Markaasuu su-aashii wuxuu igu soo celi u yidhi wiilkaygii 23 goor, 23 jeer aa wiilkaygii yaroo 3 jirka ahaa su-aashaan igu soo celiyey, anigoo 23 jeer uga jawaabay. Markii dambe hag ayaan siiyo, waa soo qaatay, waa dhunkooday, waa isla qosolnay, waxa weeye waan faraxnay," uu yidhi. U fiirso, aabbihii marka wiilka muxuu xusiisiyey markuu yaraayo 3 jirka ahaa inuu su-aashan 23 jeer weydiiyey wiilkani aabe. U fiirso, asaguna maanta afar jeer uu adkaysa waayey. Allahu akbar, Allahu akbar. Afar jeer uu adkaysa waayey. Aabbahaani danuu ka lahaa, wuxuu rabaa inuu xusiisiyo. Marka maantao dhan markaa yar tahay, intaad su-aal weydiinaysid, intaad dhibaysid, intaad boodboodaysid, kaadi iyo saxaro lagaa tirayo, ku fakar. Ha ku fakarin waxyaalaha markaas Hortaada yaalla ha ku fakerin. Allahu akbar. Wiilkii marka wuu isku khajila, waa yaab. Ilahay marka wuxuu leey: uf ha dhihinina, ha guulguulinina. Waqul lahumaa qawlan kariima. Hadal wanaagsan ku iraahda, hadal naxariisa ku iraahda, hadal raxmada ku iraahda, aabba ku iraahda, u naxariista. Wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad u jilcisaa oo u raaricisaa dulliga garabkiisa, yacni oo naxariisa, u naxariisa labada waalid. Hadalka u jilci, luqadda u jilci, fiirada u jilci, isha ha ku adkayn. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Waxaana tidhaahdaa: Ilaahayow, Ilaahayow, labadooda u naxariiso sidii ay iigu soo naxariisteen markii aan yaraa oo maaragtay aan miskiinka ahaa, siday iigu soo naxariisteen, siday iisoo barbaariyeen. Kamaa rabbayaanii sagiira. Ilaahow u naxariiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aadaabtaas iyo tarbiyadaas ayuu na barayaa. Labada waalid waxaa la rabaa inaadan maaragtay aada dhibsan, inaad maaragtay haddii aa aragtay waalidkaaga oo wax culus qaadaya, waa inaad u degdegtaa inaad ka qaadid oo u kaalmaysid oo gacan siisid. Waxaa lagaa rabaa inaad labadii waalid aad codkaaga u jilcisid, sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nafarayo, inaad markii aad la kulantid aad salaantid, aad u naxariisatid, aad u faraxsanaatid ayaa lagaa rabaa. Waalidkaaga haddii aad wax la cunaysid, ayaga hortood ha bilaabinaa leeraahdaa. Inaadan bilaabin ayaa fiican cuntadii. Waa akhlaaqda wanaagsan inaadan kaga hormarin gacantii. Haa, gacantii inaadan kala hormarin ayaa fiican, oyna ilaa ay ku idmaan oo ku fasaxaan oo ku yidhaahdaan bilow. Waxay taasi tusinaysaa baarinimadka aada waalidka u qabtid. Salafkii qeyb ka mida ayaa waxaa la yidhi, sida maaragtay Zaynulcaabidiin oo kale, waalidkiisa aad ayuu ugu baari ahaa. Zaynulcaabidiin oo uu dhalay Xuseen binu Cali binu Abi Taalib, Cali binu Xuseen binu Cali binu Abi Taalib ayaa oo nebigu awow u ahaa, waalidkiisu aada ugu baari ahaa ayaa leedaha. Markaasaa waxaa la yidhi: adigu hooyada ayaa aada ugu baari tahaye, maxaad cuntada ola cuni weysay? Haa, adigoo la cunaya weli kumaanan arkin. Markaas ayuu wuxuu yidhi, yaa la yidhi: akhaafu an tasbiqa yaddii ilaa maa sabaqat ilayhi caynuhaa. Waxaan ka baqayaa in oo gacantaydu ay ku hormarto aan qaato wax hooye isheedu ku dhacdo, macnaha wax hooye aragtay oo shay hooye inta aragtay ay rabtay inay qaadato, inaan kaga hormaro oo horteed aan qaato ayaan ka baqay, oo fa akuunu qad caqaqtuhaa, aan markaas caaq ku noqday oo caasi aan ku noqdo hooyo inta qaatay wax ay iyadu aragtay markii hore. Allahu akbar. U fiirso, u fiirso. Ayadana hooyo maantao dhan siday kuu dhaqaalaynayso, ayadoo gaajoonay wax ku siinaysaa. Hooyo cun haddaad tiraahdid, ma anuu ma gaajooni, ama waxaas ma jecli, ama ma cuno, ama ma cabo ayay ku leedahay, si adiga aad u noolaatid, si adiga aad wax u cuntid, si adiga aad wax u cabtid. Oo fiirso. Marka waxaa lagaa rabaa inaad baarinimadkaaga aada muujisid waalidka agtiisa, aadna ka dhabaysid ayaa lagaa doonayaa. Haddii waalidkaaga mid ka mid a uu guriga ka baxo, waxaad tidhaahdaa: xafidaka Allah yaa ummi, xafidaka Allah yaa abi. Allaha ku xifdiyo, Allaha noosoo kaa nabad celiyo, Allaha ku ilaaliyo, Allaha ku dhowro. Waalidkaaga u ducee, salaada ugu ducee, meeshaa joogtid ugu ducee, markaad la joogtid u ducee, jacayl u muuji, jacayl kalkacayl waalidkaaga u muuji. Markaad la joogtid oo aad ayaga ku tiirsantahana, dalabaadka ha ku badin. Hooyo waxaas ii gad, ab waxaas ii gad, waxaas keen. Maxaa yeele wax aysan duruuftooda lahayn ayaad ku kalifaysaa. Hadda ciyaalkii hadday qurbahoo kale 12-ka waxyaala gamekaas keen, haddaada kaas keenin ma yeelayo, haddaada kaas keenin kulama hadlayo. Hadalkii way ku adkaynayaan, TV-gii daawanayaan. Markaasa hebel maanta o dhan ay ku haysaa: what, maxaa rabtaa, maxaa leedahay, casharaan daawanayaa, waxbaad iga kala goysay waxa. Allahu akbar, Allahu akbar. U fiirso, imisaa dad say caasi ugu ahaayeen oo waalidkooda u caasinayeen oo u dhibaatoonayeen, waalidkii ugu dhibayeen, waalidkii nafta ka baxday ayagoon ka noqon oo ka toobad keenin ee markaas waagu uu ku baryay. Marka dalabaadka ha badin, waalidka ka daaya. Ciyaalka iyo dhalinyarada waxaan ku leeyahay, waalidka waxayse awoodin ka daaya oo aad ku qasbaysaan ood leedahay gamekaas ii gad, Mobilekaas ii gad, moodadaas ii gad, dharkaas ii gad, noocaas ii gad. Baarinimadka waa ka fogyahay, waxayse awoodin ayaad ku kalifaysaa. Haddana waalidka ayaan loo xoog sheegan. Ciyaalka qurbaha waxaa lagu yaqaanaa xoog sheegad oo noociisa aan ka wado, macnaha waxbay maanta aad ka baryaysaa inay kuusoo gadaan mobile ama wax ayaad ka baryaysaa oo tuugaysaa inay kuusoo gadaan. Markii ay kuusoo gadaan ee waalidkii uu wixii saa u taabto, waxaa leedahay, "It is mine, waa waxaygii, haga taaban, waa mobilekaygii, adiga miyaa iska leh? Anigaa iskale." Subxaana Allah, shalay maba ahaynba adiga qofkii u baahnaa. Dhalinyaradu waa inay arrintaa ka foojignaadaan, waalidka ay u baari noqdaan, shukrigooda badi, aad ku mahadisid, waa mahadsan tahay, Ilaahayn ka raali noqdo, saas iyo saas. Waalidkaaga sirtooda xifdi, qofna ha u sheegin, sirtooda u ilaali, qofna ha uga sheegin. Allahu akbar. Waayahay, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baarinimadka waalidka wax badan ayuu nooga hadlay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nagu dhiirigeliyey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiid saxiixu Muslima: "Ragima anfu man ragima anfu, huma ragima anfu, huma ragima anfu." Qof sankiisu ha dulloobo, dulli ha ku dhaco qof sankiis, dulli ha ku dhaco qof sankiisu yidhi. Macnaha qof dulli ha ku dhaco oo dulli ha ku dhaco oo dulli ha ku dhaco qofkaas. Markaasaa waxaa la yidhi: "Man yaa rasuula Allah? Waa kuma qofkaas, rasuulka Ilaahayow, aad dulliga ku habaarta?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man adraka abawayhi cinda alkibar axadahumaa ow kilaahumaa falam yadkhul iljanna." Waa qof labadiisa waalid soo gaaray oo weynaan ay ku weynaan ku soo gaaray iyagoo waayilah waayeel ah, midkood ama labadoodiiba ku soo gaaray, aan jannadana ku gelin. Kaas dullah ku dhaco. Macnaha labadiisii waalid uu ka ducaysa waaye, labadiisii waalid ayuu u baari noqon waaye. Waalidkaaga haddii xataa jihaad ma aadi karo sida shareecada Islaamku sheegtay, qofku asagoon ka fasax qaadan ee ayagu ay kuu baahan yihiin, xataa jihaad ina aadid xaaraana kaata, sida axaadiidta saxiixa ay ku soo wada aroortay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin u yimid, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ubaayicuka cala alhijrati waaljihaad." Rasuulkii Allow, waxaan kugula mubaayaconaya oo axdi kugula gelayaa inaan haajiro, jihaadna aan galo. Abtagi alajra min Allah, anigoo Ilaahay ajar ka raadsanaya. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fahal min waalidayka axadun xay?" Labadaadii waalid mid nool ma jira? Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Nacam, bal kilaahumaa." Haahuu yidhi, labadoodiiba waaba nool yihiinba. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fatabtagi alajra min Allah." Labadooda ajar miyaa Ilaahay ka rabtaa, huu yidhi. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Haa." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Farjic ilaa waalidayka fa axsin suxbatahumaa." Labadooda waalid u noqo oo waxa weeye saaxiibtinimadkooda hagaaji. Maanta waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood ilmihii in lagu baro inaan waalidkooda xaq ku lahayn, oo waalidkoodii lasoo dhintay, qaarkood qurbo loola soo carooray, hooyo miskiinaha ay ku daashay, hooyo miskiinaha ay ku dhabar jabtay, haddii la raba aabbihii uu ku dayacay, ee ay iskuol gaala geyso maanta oo dhan ilaalinayso, haddana ay dugsi Qur-aan geys, in ilmihii inta fikrad kale laga dhaadhiciyo laga qaato, maalinka dambeba ay ka war helaan ilmihiiyo meel kale loo qaatay. Waa ilmihii dugsiga la geeyo la rabay baarinimadka waalidka in la baro. Taasi sax ma ahan. Meel uu cunugaani aadi karo iyo meel u safri karo ma jirto, wax uga xaqla waalidkiisana ma jirto. Nabigeenanu ma barin calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kaloo saxiixeynka ahaana, xadiidkaas horan sheegna waa Saxiixu Muslim, kii kaloo saxiixeynka ahaana, ninkii nabiga jihaad inuu aada weydiistay, nabigu wuxuu ku yidhi: "Axayun waalidaak?" Labadaada waalid ma nool yihiin? Markaas ayay uu ninkii yidhi: "Nacam." Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fa fiihimaa fajaahid." Labadooda ku jihaado, ajarkii jihaadka halkaas ka raadso. Qofka waxaa la amray xataa waalidkiisu hadduu gaalo yaho aysan soo islaamin inuu xiriiriyo oo caawintii waalidnimadka uu siiyo. Xadiidkii waa taqaanaa saxiixa ah, Bukhaari Muslimkaa, gabadhii Asma binti Abibakar Abubakar Sidiiq uu dhalay, markay nabiga u timid oo tiri: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday oo mushrikad ah ayaa ii timid oo waxa weeye aniga wax iga rabta, hooyaday wax ma sii karaa? Muslina maahane." Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Silii ummaki, hooyadaa xiriiri ayuu yidhi, hooyadaa xiriiri oo waxsii. Khatar weeye. Marka dembi qofku uu galo, dunuubta ugu waaweyn ayuu ku jiraa caasinimadka waalidka lagu caasiyo. Bal toddobada waxalaaga oo asabcu lmuubiqaat uu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa ka mid ah cuquuqu lwaalideyn. Xadiidkii kalena nabigu waatuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, war soo idinma sheego dunuubta kuwa ugu waaweyn? Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saddex jeeruu yidhi, markaas uu tiriyoo yidhi: al-ishraaku billaah, ilaahay loo shariik yeelo, wa cuquuqu lwaalideyn, iyo labadii waalidoo lagu caasiyo. U fiirso, Ilaahay markii uu cibaadadiisa na amrayay wuxuu ku xijiyey waalidka baarinimadkiisa. Ilaahay markuu shirkiga nooga digana wuxuu ku xijiyey, nabigu markuu shirkiga nooga digana wuxuu ku xijiyey caasi waalidkoo lagu caasiyo. U fiirso. Kabacdi nabigu wuxuu yidhi: wa shahaadatu zuur ow qowlu zuur, iyo markhaati beenlihii. Nabigu waana soo fariisto, wuxuu yidhi, wuu ku celceliyo, famaa zaala yukariruhaa xataa qulnaa laytahu sakat. Nabigu waa ku celceliyay ilaa aan nira alla nabigu maa aamuso. Marka baarin waalidkoo lagu caasiyaahi waa kabaa'irtay ka mid tahay, dunuubta waaweyn ay ka mid tahay. Xadiid kaleeto waa alkabaa'ir: alishraaku billah wa cuquuqu lwaalidayn wa qatlu nnafs walyamiinu alghamuus. Nabigu riwaayo kale oo ku lahaa dunuubta waaweyn oo kabaa'irta waxaa ka mid ah Ilaahay oo shariig loo sameeyo, ilaah kale lala wadaajiyo, waalidka oo lagu caasiyo, iyo naf Ilaahay xarimay oo la dilo, iyo dhaartii wax tiimbinaysay, dhaartii beenta ahayd ee qofka naarta gelinaysa, iyo dembiga. Waalidka caasinta aa caasinaysid ma ahan macnaheedu inaad adigu aad ayaga wax ku tiraahdid kaliya. Waxaa ka mid a xataa haddii qof kale aad waalidkiis wax ka sheegtid oo caydid, ee qofkaas kale uu waalidkaaga caayo, adigaa sabab u noqotay. Markaasaa nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, dunuubta kabaa'irta waxaa ka mid a qofku inuu labadiisa waalid caayo. Markaasaa waxaa leeyahy rasuulka Ilaahay, sidee qofku labadiisa waalid u cay karaa? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof kale ayuu waalideynkiisa caynayaa ama aabihiis iyo hooyadiis, kanina wuu caynayaa. Marka yaa sabab ugu noqday waalidkaaga in la caayo? Adigaa sabab u noqday, adiga ayaa sabab u noqday. Aan iska ilaalino erayada xuxun oo aan waalidka kula hadlayno, aan kula khitaabayno. Waalidkii labadiiba xaq ayay kugu leeyihin, xaqooduna waa weyn yahay, laakiin hooyo kuma sii jirto. Hooyo xuquuqdeedu waa sii dheeraad. Hooyo calooshii kugu soo qaaday, dhalmadii adagay ku dhashay, wallaciyo adagay kula soo martay, naaskii ku nuujisay, duudkay kugu qaaday, habeenkii kula soo jeeday. Waxa weeye hooyo xuquuqdeedu waa kasii badan tahay, ha laga digtoonaado in lagu caasiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey, yaa rasuula Allahi, man abar? Ninkii asxaabiga markuu yihi rasuulka Ilah, yaan u baari noqdaa? Nabigu wuxuu yihi hooyada, ka bacdina hooyada, haddana ka bacdi hooyada. Saddex jeeraa nabigu hooyadaa yidhi. Kabacdi markii afraadu nabigu wuxuu yihi huma abaaka, huma alaqraba falaqrab. Kabacdi aabbaha, kabacdina sidii la iskugu xigo awowyaalkii, ayeyaalkii, eedooyinkii, habaryarihii, kulli. Alkhaalatu bimansilati lum waa tii layiri. Waalidka aad waalidkaaga baarinimadka u baari noqonaysid waxaa ka mid a oo shareecadu amartay aabbaha iyo hooyada saaxiibadoodii inaa u baari noqotid. Aabbaha iyo hooyada saaxiibadoodii inaa u baari noqotid waxay ka mid tahay dadkii saaxiibada la ahaa inaa u baari noqotaahi, waxay ka mid tahay ayaga u baari noqotay. Xadiidkii Cabdullahi bin Cumar uu warinayay wuxuu yihi: abaru lbiri an yasila arajulu wudda abiih. Baarinimadu waxaa ugu baarisan qofku inuu xiriiriyo aabihiis dadki uu jeclaa. Waxaa la yidhi Cabdullahi bin Cumar oo socda oo dameer wata ayaa nin u yimid reer baadiye ah. Markaasuu dameerkii siiyey, kabacdina cimaamadii ugu dara. Markaasaa la yidhi Cabdullahi bin Cumarow, ninkaani waa nin reer baadiyaa, wax yar ayaa ku filaalaha, maxaa intaanoo dhan u siida? Markaasuu yidhi ina abara, nabigaa maqla oo leh, ina abara albiri silatu raximi ahla wuddi abiih. Horta wuxuu yidhi ninkaan aabbahay Cumar binu Khadaab ayuu saaxiib la ahaa, waxaana nabiga ka maqlayuu yidhi baarinimad waxaa ugu sarreeya qofku inuu xiriiriyo, caruurku inuu xiriiriyo aabihiis dadki uu jeclaa ee saaxiibadiisa ahaa. Qofka maaragtay xaaskaaga saaxiibadiisa waa la xiriiriyaa, waa sunna. Waa tii nabigu Caaisha, Khadiijo dadkii saaxiibada la ahaa uu hilibkii u diri jiray.
Maaragtay waalidkaaga saaxiibadooda sidoo kale. Nin ayaa wuxuu ku u yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yiri: "Rasuulka Ilaahayow, labadeydii waalid waa dhinteen, wax damboo baarinimada hon u sameeya miyaa haray?" Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Nacam, alsalaatu calayhima walistikfaaru lahuma wa infaadu cahdihima min bacdihima wa silatu raximi alatii laa tuusalu ilaa bihima wa ikraamu sidiiqihima." Waalidkaaga markay dhintaan kabacdi waxaad ugu baari noqonaysaa, kow, inaad u ducaysid, dembi dhaaf dalab Ilaahay u weydiisid, ballankoodii aada oofisid waxay ka ballameen iyo dardaarankoodii, qaraabadii ayaga la-aantood aan la xiriiri lahaynna aada xiriirisid, saaxiibadoodiina inaad karaamaysid. U fiirso. Marka haddaan eegna ambiyada Ilaahay siday ugu baariyaal ahaayeen waalidiintooda, waxa weeye waxaad ka arkaysaa ducadoodii oo Nabiyullaahi Nuux Ilaahay markuu ka sheekeynayo, "Rabbi kfir lii waliwaalidaya," uu leeyay, "Ilaah aniga labadeeda waalid ii dhaaf." Waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim sidoo kale, "Rabbana kfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab," uu leeyahay. Waxa weeye waalidka waa loo duceeyaa. Ducada maaragtay saalixiinta, ducada waladka saalixa, nabigu waa uu tilmaamay qofka waalidkiis u ducaynaya waa walad saalixa. Qofka hadduu dhinto camalkiisu waa go-a, saddex markii laga reebo: sadaqadii jaariyada ahayd iyo cilmigii lagu intifaacsanayay iyo waladkii saalix ahay oo usoo ducaynaya, yuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Si kooban marka haddaan u sheego, waxaa culummadu sheegaan xuquuq 10 ahoo waalidka qofku uu ku leeyahay, macnaha waalidkaagaa kugu leh. Kow, haddii waalidkaagu u baahdo waa inaad quudisid. Haddii uu dhar u baahdo waa inaad u labisid haddaa awoodid. Haddii uu saddexaad, haddii uu u baahdo khidmadii waa inaa u adeegtaa. Haddii uu kuu yeero inaa u ajiibtid oo u timaadid weeye. Haddii uu wax Ilaahay ka raali yahay ku faro waa inaad maaragtay aad ku adeecdaa hadduusan macsi ku farin. Haddii uu kula hadlo waa inaad hadal jilacsan kula hadashidoo hadal adag ha kula hadlin. Haddii uu ku aada u yeeraysid magaciisa ha ugu yeerin, aabba iyo hooya dhe. Hortiisa maaragtay ha socon, waxa weeye dhinaciisa ama gadaalkiisa soco. Waa in maaragtay weliba gadaalkiisa sii fiicana yidhaahdaan haddii markaas meelihii saa loo socday aysa ahayn. Waa inuu raalli oga noqdaa waalidkiisa wuxuu naftiisa uga raalli noqon lahaa, uuna la dhibsadaa waalidkiisa wuxuu naftiisa la dhibsa lahaa. Waa inuu u duceeyaho makfiro ugu duceeyaa waalidka. Nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam albaabada jannada dhexdooda ee iska dayac ama day hagaagso. Waxaan marka tusaalayaal kooban oo si kooban waxaan usoo qaadanaynaa salafkii iyo asxaabtii siday waalidkooda ugu baari ahaayeen. Abi Hureyra o kale haddaan soo qaadano, aad ayuu hooyadiis ugu baari ahaa, iyadoo weliba mushrikadahon soo islaamin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Abi Hureyra inta u yimaado uu lahaa: "Rasuulka Ilaahayow, hooyaday u ducee." Markaasaa nabigu u duceeyo yiri: "Ilaahayow, Abi Hureyre hooyadiis soo islaami," uu yiri. Haa, weliba iyadoo rasuulka wax ka sheegtay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: "Allaahuma hdi umma Abi Hureyra." Markaasuu nabigu ducadaas markuu u duceeyay Abi Hureyra, isagoo faraxsan u baxay. Wuxuu u tagaba gurigii markuu tegay hooyadiisoo qubaysanaysa oo soo islaamaysa. Kabacdi way soo islaamtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu wuu usii duceeyey Abi Hureyre, wuxuu ugu duceeyey Abi Hureyre in oo ummaddu uu jeclaato asaga iyo hooyadiisba. Markaasuu Abi Hureyre wuxuu leeyahy ducadaas rasuulku waa noo, Ilaahay waa noo aqbalo. Wuxuu leeyahay qof kasta, waxaa la yidhahdaa qof kasta oo muumina oo maqluu yiri, "Famaa khuliqa muuminun yasmacu bi walaa yaraani ilaa xabani." Muuminkii imaqlaahi waa i jeclaadaa. Marka nebigu calayhi salatu slam duco uga dalbo hooyadiis in Ilaahay uu soo islaamiyo. Abi Hureyro markii uu rabo inuu shaqadiisa iyo howlihiisa aado, albaabka hooyadiisu inta istaaga uu dhihi jiray: "Assalaamu calayki yaa ummataah waraxmatullaahi wabarakaatuh," u dhihi jiray. Salaamtaas uu ku salaami jiray. Markaasa iyaduna salaami jirtay, "Wacalayka asalaamu yaa bunaya waraxmatullaahi wabarakaatuh." Markaasuu dhihi jiray: "Hooye, Allah kuu naxariisto sidii aad iisoo barbaarisay anigoo yar Ilaahay." Markaasay ayana waxay ugu ducay jirtay: "Allaha kuu naxariisto sidaad iigu baari noqotay anigoo weyn." Allahu akbar. Marka uu soo galayana sidaasoo kale uu samay jiray. Imaamu Bukhaariya kitaabkiisa Aladab Almufrad ku warinaya. Cuthmaan binu Cafaan, Allah ka raali noqdo, khaliifkii saddexaad ayaa ka mid ahaa dadka baarinimadka waalidka aad loogu sheego, iyo ninkii la dhihi jiray Xaaritha binu Nucmaan asxaabigii kaloo ahaa. Allahu akbar. Xaaritha binu Nucmaan oo kale hooyadiis aad ayuu ugu baari ahaa, madaxa ayuu maaragtay u shanlay jiray, uu u hagaajiri jiray, cuntadu gacantiisa kusii jiray. Hadal haddii ay tiraahdo kuma soo celi jirina, dadka kale u dhihi jira hooye maxay tiri, si uusa hooyo hadalka ugu celcelin. Allahu akbar. Markaasaa Caaisha waxay leedahay Cumar ama ninka leedahay Xaaritha binu Nucmaan kaana abara annaasi biummih, kaana abara annaasi biummih, hooyadiis kan ugu baarisan dadku ahaa. Waxaa la yidhaha salafkii markaan ka sheekaynayno, nin ayaa hooyadii soo qaaday oo dhabarkiisa ku dawaafsiiyey oo soo xambaaray. Markaasuu leeyahy dhabarkaygu adiga ayuu ku layliyan yahay, sidaas ayuu u akrinayay. Markii uu hooyadii soo dawaafsiiyey ayuu Cabdullaahi binu Cumar u yimid. Wiilkaasna waxaa la yidhi Abu Muusa Alashcariya aa dhalay. Cabdullaahi binu Cumar uu u yimid oo wuxuu yidhi ma gutay hooyo, maaragtay ma abaal mariyey dhabarkiisa maadaama uu kusoo dawaafsiiyey? Cabdullaahi binu Cumar wuxuu yidhi laa walaa bizafratin waaxida, hal ilin oo ka soo dhacday xataa lamaada imaanu yidhi. Hal ilin oo fiirso, ilin kaliya oo kasoo dhacday xataa ma dhamuu yidhi. Waxa markay ama foolanaysay ama adiga dartaa u oysay. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka waa salafkii siday ugu baariyaalka ahaayeen hooyadood. Waxa weeye wax oo la sheegi karo ama la qiyaasi karo ma ahan. Waa kasoo sheekeysan, kasoo sheekeen Uwaysulqaran. Waxaa ka mid ah dadka oo baarinimadka cajiibka wax ku gaaray wiilkii saci reer Bani Israa'iil qur-aanka looga sheekeeyey ee qaaliga ahaay oo la gaari waayey, hooyadiisu u baari ahaayaa leerah. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saciisii sidaas uu ugu abaalmariyey oo u barakoobay. Ninka la dhihi jiray Maxamed bin Almunkadir wuxuu leeyahay walaalkay Cumar habeen ayuu tukanayay, aniguna waa baryuu yidhi habeenkii aniga hooyaday lugaha u riixriixaya, aniguna marka hooyaday lugaha u riixriixayay asaguna salaatuleyl ku jira, mana jecliyuu yidhi tayda inay ma aaminsani tayduna tiisa inay ka fiicneed. Imaamu Axmed binu Xambala kitaabkiisa zuhdiga ku warinayay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo baariyaal waalidkooda u baariya. Waalidka abaalkiisa cid gudi karta ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo qiso uu warinayo Imaamulqurdubi, kitaabkiisa tafsiirkaa uu ku warinayaa. Imaamulqurdubi wuxuu sheegayaa nin ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi aniga aabbahay xoolahayga ayuu xoog iiga qaataa, xoog ayuu iiga qaataa. Markuu waa iga dhacaa aabbahay xoolahayga wix uu rabo uu iskaga tasarufaa. Waa qiso tafsiirulqurdubi ku taalla. Marka rasuulku usoo dacwoodu yidhi aabbahay xoolahayga iskaga tasarufaa, xoog uu iga qaataa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi iigu yeer aabbihii. Markii nabigu aabbihii uu dalbaday ayaa waxaa malaku Jibriil u yimid oo nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam wiilka aabba odayga kuu imaan doono waayeelka ah ee lagugu yeeray dhagaysa waxa uu leeyahay. Hadal waxaa jira qalbigiisa ku jira oo qalbigiisa ka guuxaya ee weli uusan dhihin, hadalkaas ka dhagaysuu yiri. Ninkii odayga ahaa waa uu soo tegay, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabigu marka waa waraysto, wuxuu ku yidhi maxaad wiilkaaga xoolihiisa u dhacdaa? Wiilkaaga wuxuu kaa cabanayaa inaad xoolihiisa iska qaadatid. Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow, markii aan waayeelka ahaa, markii aan xoogga lahaa, asaguna cunug yaroo gogosha jiifo, saxaro lahoo, kaadi lahoo, baahan uu ahaa ee aan awood lahayn, anigu markaan xoogga lahaa asaguna uusa awood lahayn, xoolahayga umaana diidi jirin. Markii uu faqiirka ahaa ee uusan waxba haysan, xoolahayga umaanan diidi jirin. U fiirso, markaan xoogga lahaa asaguna uusa xoogga lahayn oo cunug xumoo sariirta yaalla ahaa, waxayga umaana diidi jirin. Markuu faqiirka lahaa ee uusan waxba haysan, waxayga umaana diidi jirin. Maantay markii aan faqiir noqday oo aana waxba haysan ee maaragtay xooggaygii dhammaado waayeel noqda, isna uu xoog yeeshay, Uu xoolihiisii ii diiday yiri. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi, yaa layidhi calayhi salaatu wasalaam, anta wa maaluka liabiika, adiga iyo xoolahaaga aabbahaaba iska leh. Macnaha ninkaas waa lagu adkaynayo, yacni sida inuu aabbihiis xaqiisii siiyaa laga rab, xaqiisi inuu siiya. Macnaheedu maahan inuu waalidku uu iskaga tasarufayo oo qofka xoolihiisii uu qaadanayo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkii oo Jibriil yidhi ka dhagayso ayuu ninkii ku hadlay. Wuxuu yidhi, ii sheeg hadalka kugu jirooda weli dhihin. Ayaddii qadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu sharaxeedu ka bixinaya Imaam Qurdubi. Markaasuu hadlo, wuxuu yidhi: qadowtuka mawluudan wamuntuka yaafica tacilu bimaa ajnii calayka watanhalu idaa leylatun daafatka bisuqmi lam abit lisuqmika ilaa saahiran atamalmalu kaannii ana almatruuqu duunaka biladii duriqta bihi duunii facaynii tamhalu tahmulu takhaafu raddaa nafsii calayka wa inaha lataclamu ana almowta waqtun mu'ajalu falamaa balagtu sina walgaayata alatii ilayha madaa maa kuntu fiika u'amilu jacalta jazaa'ii gildatan wafadaadatan kaannaka anta almuncimu almutafadilu falaytaka idaa lam tarca axaqa ubuwatii facalta kama aljaaru lmusaacibu yafcalu fa awlaytanii xaqa aljiwaari walam takun calaya bimaalin duuna maalika tabkhalu. U fiirso ninkii hadalkii akriyo, wuxuu yidhi: waa ku soo koriyey markii aad dhalatay, waa kugu soo manad sheegto, waxaasaan ku siiyey markaad soo kortay, wixii aad maaragtay aan soo keenaa aan ku sii jiray. Haddii aad xanuunsatid habeenkii waxaa moodaa inaan anigu xanuunsanayo, soo jeedka aniga ayaa soo jeedayay. Waxa weeye aniga inuu nabarku igu yaallo oo waxa la garaacayo xanuunku hayo aad moodaa ayaa i moodaa markii adigu aad xanuunsanaysay. Aniga ayaa ilmeynayay anigoo kaaga baqaya in maaragtay halaag iyo dhimasho, ogna dhimashadu inay waqti leedahay. Markii aan duqoobay oo aan gaaray waqti duq ah oo aan kaa rajaynayay inaad ii fiicnaatid oo wiilkaygii noqotid, abaalmarkayga waxaa ka dhigtay qallafsanaan iyo af adayg, sidii adigu inaad isoo korsatayba, adigu inaad isoo korsato abaal iisoo gashay. Warhedha hooge walba haddii waalidnimadka xaqiisii aada isiinayn, maxaad darisnimadka xaqiisii iisii weyduu yiri. Darisnimadka xaqiisii maxaad iisii weyday oo maaragtay aada xoolahaaga iiga bakiishay? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay adiga iyo maalkaagaba aabbaha ayaa iska leh. Marka macnaha qisadan hadda waxaan ka wadnaa waa waalidka in loo baari noqdo, oo markii yare ay xoogga yara lahaayeen oo ay xoolaha lahaayeen kaagama aysan bakhiili jirin, kuma dhihi jirin waxaygaan daynay kugu yihiin anigaa iskale, kuma dhihi jirin, waxooday kusii jireen, xooggooday kugu huri jireen. Marka ay duqoobaan oo waayeel noqdaan oo ay cayrtoobaan, waxaaga ha u diidin. Waalidka ha laga warqabo. Ilaahay baariyaal Allah naga dhigo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.